Suldaan Rooble oo ah Garxajis misena ah hafayeenka beesha Garxajis ayaa wuxuu ballan ku qaaday 1000 halaad oo xaalmarin ah inuu siin doono Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Jaamac Garaad Cali runtii xaalmarintaa uu Suldaan Daawuud bixiyey aad iyo aad baan ugu farxay, waanu ku garab taagannahay, xaalkaana waa la qabnaa inuu bixiyo. Waan ku hambalyeynayaa Suldaan Daawuud xaalkaa uu bixiyey. Haddii Alla yidhaahdo maalintay colaadaha bariga Sool iyo magaalada Laasacaanood aynu xallinno, 1000 halaad oo cagaha ka soconaya ayaanu Garaad Jaamac Garaad Cali guddoonsiinaynaa, garaadka guud ee beelaha Dhulbaahante.
Xaalmarintaasi wuxuu siinaya miyaad garanaysaa? Waa hadalkii uu Boqor Buurmadow uu ku yidhi isla Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa dina darawal ayaa tahay oo adiga ayaa nasabiyadba aan lahayn, isagoo markaasi ka jawaabayay hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ku yidhi isla Isaaq guud ahaan ee uu yidhi Isaaq nasabadhee ma lahan. Ninkii noocadda ahaa wax tolkiisa oo iyagu xaalmarin ka bixiyay hadalkiisaasi ma jirto, isla isaguna xaalmarin kama uu bixin. Taa beddelkeeda Suldaan Daawud shalay ayuu xaalmarin isagu uu ka bixiyey hadalkaasi uu Boqor Buurmadow uu yidhi iyo cid kastoo wax ka sheegtayba, arrimo fara badanna adoogeydana uu ku dhiiqaystay uu ka hadlay. Sidoo kale Suldaan Rooble oo ah afhayeenka beesha Garxajis ayaa hadalkii uu Boqor Buurmadow shalay toole sheegay ee ay ka mid ahayd in uu ahaa isla wiilkaasi wiil isagu dhalinyaro ah oo uu maanta uu dhowraayo, misena uusan waxba odhanaynin oo khaladkiisii uu ka dhacay uusan waxba ka odhanayn, wuxuu ku hadlaynaa ay wax khaldan ahaayeen, ayaa uu isla suldaankani Rooble lagu magacaabaa ee afhayeenka beesha Garxajisi wuxuu kasoo horjeestay hadalkaasi, misena wuxuu ku tilmaamay Boqor Buurmadow inuu khaldan yahay.
Waxaan daawanayey Boqor Cismaan oo TV-ga soo fadhiistay galabta isna oo Suldaan Daawuud xaalkii uu ka bixiyey ka hadlaya, oo Suldaan Daawuud hadal ma garanaysaa uu ku liidayuu leeyahy waa inan yar miidiyaha marinaya. Waxaan leeyahay Buurmadow, waxaan leeyahay orda Suldaan Daawuud 15 suldaan buu ku abtirsadaa, inta aad biciidaha Daraxmaan ugu tagta in leeg oo sandalada buu tirsadaa. Waa koofiyaddii reer Sheekh Isxaaq ugu sarraysa weeyi. Inaad maagto xaalkaa uu kaa bixiyey ka daba tagto afkaaga may ahayn. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan, maalin walba haddii aad beeneedankada leeyahay ka wixii aad xumaysa ka daba tagee hagaajiyana aad soo TV-ga u soo fadhiisanayso, haddii beedankeeda leeyahay reeraha tolkaana maalin ba aad reer maagayso aad odhanayso baloodhay boobeen, dee xoolaheennuba xaal bay u dhammaanayaan. Anigoo aan Suldaan Daawuud iska kaa xigsiinayn oo odaygaagii yahay oo kaa xaalka kaa bixiyey uu yahay, haddana inaad waxaa u quudho oo aad tidhahda waa inan yar oo waa caynkan qodhaa iyo xeradaa meesha may oolin. Waayo galabta saakaa xaal lagaa bixiyo, casarkiina mid kalead gelaysa, meesha ma qabato inaad dee haddii badankeeda leeyahay maalin walba cid durtaa.
Halkaa igu qaba waxaa iga su-aala, ma waxaa khaldanaa ninkii nasabiyadda reer Sheekh Isxaaq ka saareeyay? Reer Sheekh Isxaaq ma ahan dad xalaala oo nasabiyadba leh oo lamaba garanayaba waxay yihiin. Ma waxaa mise khaldanaa ninkii isaga farta loogu yeedhay ee caqliciyaalnimadiisa laga faa'iidaystay ee Suldaan Daa-uude ee suldaanka reer Sheekh Isxaaq ee huwanaa cumaamada saldaninimada reer Sheekh Isxaaq ee xaalmarintaasi bixiyey? Mise waxaa khaldan Boqor Buurmadow oo isagu arrinkaasi inankaa dib u saxay? 100% Boqor Buurmadow shalay toole siduu hadlay hadal wanaagsan ayay ahayd. Ninkaasi ninkuu kunka halaad uu ugu ballan qaaday in uu siin doono oo xaalmarin u siin doono waa hadalkaasi uu Boqor Buurmadow uu yidhi dartii, waana isaguna waa kaa cadaynaya welibana taagane sababtuu siinayaa inay tahay in nin tolkii hadalkaasi uu ka dhacay. Aan ku xasuusiyo ninkani maalinkii ay hadalkaasi Boqor Buurmadow iyo ay isweydaarsadeen Garaad Jaamac Garaad Caligaasi waxa uu lahaa sida tan oo uu kala maslaxay.
Caydeyna Garaad Jaamac waa gardarro weeye, waa meelka dhac weeye. Garaad Jaamac Garaad inaa Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Caydiisaasi meelka dhac bay nagu hayd. Hadalka Boqor Cismaanna dee waxa weeyaan wuu cadha hadlay, waase galabsi. Waxaana la soo jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaan la kala roonaan rayi ma jiray. Hadalkaa halkaa in lagu joojiyo dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Somaliland iyo Soomaali shanta Soomaaliyeed ku kala nool waa dad gobow walaalaa. War nimankiina boqorada iyo salaad maaragtay raggeena waaweyne dhaqankii ummadda aynu ka joojino arbushka iyo hadalxumada.
Maalinkaasi sidaa wanaagsan buu hadlayo. Maalintaasi waa uu kala maslaxayay isagoo hee isla isagu kuwa ka midka ah nasabiyadoodii lagu gafay. War hadeeg, waa isla isagii oo reer Sheekh Isxaaqo kuwii nasabiyadooda lagu gafay uu cumaamad uu u sido ayuu haddana uu kala maslaxayay isla Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac, oo boqorku uu jawaabay isla Garaad Jaamac. Waayahay, haddaba waxaa iga su-aala, maxaa maanta keenay marka uu Boqor Buurmadow uu isla uu Suldaan Daa-uud uu isagoon odhan wax xanaf leh oo yidhi keliyaata inan yar weeyi oo anigu waxba odhan maayo oo saldanadda waan ixtiraamayaa, laakiinse Garaad Jaamac may ku qaatay oo halka ay wax ka socdaan iyo xaqiiqadu siday tahay isagu fahansanaa, oo ahayd inuu Garaad Jaamac oo arrimahani uu isagu siyaasadeeyey, uu inankaa yar ee suldaanka ee Suldaan Daawudna uu ka caqliyad roonaaday, uu ka caqliyad badiyey, dee bulshaduba oo dhamiba waa u jeeday. Markaa wax khalada uu Boqor Buurmadow sameeyey iyadoo insan jirin, waxaad adigu maanta aad mixnad uga dhex raadinaysaa waa iga su-aale, maxaa ay tahay ee aad Boqor Buurmadow aada ugu jawaabaysaa ee aad maalintaana Garaad Jaamac iyo Boqor Buurmadow aad u kala maslaxaysay? Soo lama odhan karo adigu waxaad tahay kow kuwa ugu horeeya ee reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isku jawaabistooda u xoog weyn, laakiinse markay shisheeye taagan tahay sidaasi u goojiya. De nin goojinaya unbaa ku arkaa Suldaan Rooblow inaad tahay, oo maanta Boqor Buurmadow wuxuu yidhi iyo wuxuu hore u yidhiba maaragtay isagu ku khaldan oo u arka inay khalad yihiin. Adeer uga cali reer Sheekh Isxaaq ninkii nasibidooda wax ka sheega 1001 jeer isna in laga sheego wuu mudan yahay, waanu mutaystay. Boqor Buurmadow hadalku hore uu yidhina waa uu ku saxsanaa boqolkiiba milyan jeer, sababtoo ah kuwa kula socda ee Daarooda kula midka ah ee salaadiin leh, suldaamale ee caaqile leh, dhammaantoodba ilamaayo maanta wax ay xaalay ka bixiyeen ma jirto. Maalintaana wax ay xaalay ka bixiyeen maysan jirin. Maalintaana afka may qaban oo ka raali bay ahaayeenoo waa ay wada maqlaayeen, waana ku wada qanacsanaayeen, waana ku wada socdeen wax kastuu ninkaas yidhi. Maantana way ku wada socdaan, welina way ku wada socdaan. Adiga markaa maxaa tolkaa kaa dhex saaray? Waa iga su-aale. Adeer tolkaa dhinac ka raac baa ku leeyahay. Boqor Buurmadowna waa kaa saxsay. Doqon baa la yidhi tolkeedu xoog weyn, yaa doqon baa la yidhi ilaahay taqaano lagama gar helo. Doqon ha noqon tolkeedu xoog weyn, taqaano sida tolkeed loola ficiltamo ama sida tolkeed dabka lagu dhex shido. Ee noqo nin raga, ilaahay nin raga buu kaa dhigay. Amba xiliyaas ka soo siiyo amba cumaamadana reerka aad u sido u dhig eed afkooda ku hadlayseed leedahay afhayeenka beesha Garxajis ayaan ahay. Inaad erga caliya waa kugu ceeb waana kugu dulinimo. Intaas baa ku leeyahay Suldaan Rooblow 100%. Adigii aragtidaada, ninkaasi miyuu saxsan yahay Suldaan Rooble ee afhayeenka beesha Garxajis, mise waa uu khaldan yahay? Aragtidaada commenti nagu reeb. Wayna muuqaalkani muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.